Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin mowqifkooda, xitaa haddii Maraykanku uu dalbado wadahadalo dheeraad ah. Warkana waxaa eegaya wariyaheena Cabdinaasir Bambi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inaysan waxba iska bedeleynin mowqifka Pyongyang haddii ay Maraykanka dalbato wadahadalada dheeriga ah. Waxa uu sheegay inay weydiisteen in qayb ahaan laga qaado cunaqabateynta, balse aan gebi ahaanba laga qaadin. Ri Yong Ho ayaa hadalkani jeediyey kadib shirkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ay ku yeesheen Vietnam, kaasi oo kusoo idlaaday is-afgarad la-aan. Balse maamulka Trump ayaa ku adkaystay in Waqooyigu ay weydiistaan in cunaqabateyntaani oo dhan laga qaado, balse taas beddelkeeda ayuu Kim doonayaa in cunaqabateyntaani oo dhan laga qaado, arrintaasi oo Maraykanka uusan diyaar u ahayn, ayuu intaasi ku daray Trump. Wadahadaladaasi kadib, Trump waxa uu sheegay in Kim uu soo dhigay in uu burburin doono dhammaan xarunta Yongbyon ee loo adeegsado cilmi baarista iyo saameynta hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi, kaasoo ah qorshe ahmiyad weyn leh.
Daawadayaal, qodobka ayaa u dambeeyey warkeenii aad kala socoteen TV-ga CNA oo idinka imanayay xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo maalin wanaagsan.